Kuna saabsanaa qaraarkii ka soo baxay Golaha Wasiirada 6dii Sebtembar 217 2017. Markaan tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo ka soo baarandegta arrimaha ku xusan qaraarka Golaha Wasiirada ee kor ku xusan. Markii aan arkay qodobka 56aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Kadib markii aan la tashaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaan magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkan hoose ku qoran. 1, Xildhibaan Axmed Dhimbir Rooble Casoowe, Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Korneyl Ruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Ganey, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Mufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Yeeshe, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Ujeeddada iyo xilka guddigu waa: A, in uu ka soo baaraandego kana soo diyaariyo warbixinta fatiran arrimaha ku xusan qaraarka 6dii Sebtembar 2017 uu soo saaray Golaha Wasiirada si loo horgeeyo Golaha Shacabka. B, in uu warbixintiisa u soo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, howlihiisana ku soo gunaanado ugu dambeyn 10-ka Oktoobar 2017. Dhammaan qodobka labaad, dhammaan hay'adaha dowladda waxaa la farayaa inay guddigan hawshan gaarka ah loo xil saaray ay gacan buuxda ku siiyaan xilgudashadiisa. Number 3, xubnaha guddiga waxaa la farayaa inay si deg deg ah u howlgalaan, kulankooda koowaadna uu qabsoomo 2 beri gudahood, ugu dambeyn 21-ka Sebtembar. Xogayaha, qodobka afraad, xogayaha guud ee golaha waxaa la farayaa inuu xubnaha guddiga wargeliyo kulamadooda, abaabulo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadiisa u fududaynaya. 5, si waafaqsan qodobka 63aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddigu waxay ku eg tahay isla maalinta Golaha Shacabku ka go'aan gaaro warbixinta guddiga. 6, si tixraaca idinku fududaado, waxaan halkan idinku soo lifaaqay ay qoraalkii Golaha Wasiirada ku taariikhaysnaa 6da bishii sagaalaad. B, heshiiska ku taariikhaysan 7dii Juun 2015. C, heshiiska ku taariikhaysan 2da Maajo 2016. D, hadal qoraalka kulanka 17aad ee Golaha Shacabku yeeshay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa saxeexay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka meesha fadhiya iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxaa sharaf u ah inay horkeento golaha shacbiga hindi sharciyeedka kheyraadka biyaha. Haddaan hordhac u sameeyo sharcigan, hindi sharciyeedkan iga hor yaal, isbeddelka siyaasadeed iyo midka dastuuriga ee Soomaaliya ku dhacay 1991-dii kadib waxay saameyn ku yeesheen sharciyadii Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ku dhaqmi jirtay. Waddanku wuxuu lahaa xukuumad iyo sharci dejiye sax ah. Sharciguna wuxuu ku baahsanaa dhulka jamhuuriyadda oo dhan. Biyaha Waxaa isu bedelay waddan federaali ah aa yimid, oo macnaheedu yahay in awoodaha dowladda ay qaybsan yihiin, xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta federaalka. Dastuurka 2012-da si kumeel gaar ah loo qaatay, qodobkiisa 54, 54aad wuxuu tilmaamayaa in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale, marka laga reebo maadooyin u khaas u ah sharci dejinta iyo maamulka dowladda federaalka, kuwaasoo ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Kheyraadka biyaha wuxuu ka mid noqonayaa kheyraadka dabiiciga ah ee qodobka 44aad ee dastuurka tilmaamaya in laga wada xaajoodo lahaanshihiisa iyo maamulkiisa. Sidoo kale, qodobka 27aad farqada koowaad ee dastuurka wuxuu siinayaa qof walba oo ku nool Jamhuuriyadda Federaalka xuquuq ah inuu si joogto ah u helo biyo nadiif ah oo uu cabo. Baahadiis haddaan ka hadlo, baahada siyaasadan loo sharciga, baahada siyaas ahaan sharcigan iyo maamulaysa kheyraadka biyaha haddaan ka hadlo, waxaa hubaal ah inuu kheyraadka uu biyaha uusan la mid ahayn kheyraadka kale dabiiciga ah oo ka mid yihiin macdanta iyo batroolka, kalluumaysiga, kalluunka iyo dhulbeereedka, mowjadaha hawada, isgaarsiinta, isticmaal wixii la mid. Waayo kheyraadka dabiici ah waa kheyraad, biyaha waa kheyraad dabiici xadidan, ma ahan kuwa mid dhamaystiran, waayo waxaa saameyn ku yeelan karo isbeddel tay ahaan iyo tir ahaan dadka, xayawaanka iyo isbeddelada cimilada. Kuwa kala mid maaha. Haddii isbeddel abaar timaado, taas cimilada waa biyaha waa yaraanaya, saameyn ku yeelanaya, dabiici joogto ma noqonaya. Marka taas waxaa keenaysaa in shuruucda laga maarmaan ah in la madeeyo shuruucda iyo maamulka kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada sharciga biyaha waxaa waaye in la caddeeyo lahaanshaha kheyraadka, kow, in la dejiyo mabaadi'da guud ee isticmaalka biyaha, in la sameeyo qaab dhismeedka maamulka kheyraadka biyaha, iyo in la tirkoobo ilaha kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka. Hindi sharciyeedkan wuxuu caddeynayaa in kheyraadka biyaha qulqula ama fadhiya dusha sare iyo kuwa ku jira lakabyada hoose ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yihiin hanti guud oo qaran. Baadiyadiina markuu ka hadlayo, wuxuu aqoonsan yahay kheyraadka biyaha inuu yahay ammaano.
Xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo maantay halkan ku soo bandhigay sharciga biyaha, aad ayaa waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, wasiirka waa u mahad celinaynaa iyo wasaaraddiisa. Shaqo fiican oo runtii aada loogu baahnaa, dadka dalka Soomaaliyana muhiim u ah ayuu maantana soo hordhigay, waan uga mahad celinaynaa. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan horay usii galo. Su-aalahaygu waxay yihiin: sharcigan sida guddoomiyuhu sheegay haddii la hirgeliyo, maxaa iska beddelaya dalka Soomaaliya? Waan ognahay dadka biyaha macaan cabaa inay yihiin inta dowladda u shaqaysa keliya, dadkii kale biyo aan nadiif ahayn, cudurro shuban biyahooda oo sanad walbaaba iska yimaada, oo kulli cudurradaasi laga qaadayo biyaha aan nadiifka ahayn, oo 99% in ka badan dadka Soomaaliya ku nool biyahaasi ay u le'daan wasaqda ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, heshiisyo biyood oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha manbaca webiyada manbaca u ah, ee hadda webiyadeennu hal dal unbay ka yimaadaane, dalka Itoobiya ay ka yimaadaan webiyadeennu inta badan, ma jireen heshiisyo horay loo galay oo xisada qaybta Soomaaliya ay leedahay caddaynaya, si ciddii heshiiskaas ku xadgudubta Soomaaliya ay u qaadan karta tallaabada ku habboon markaas? Su-aasha u dambeeya waxay tahay, qodobka 38aad waxaad ku soo qorteen Waxaa la baabi'iyey dhammaan wixii xeera ee ka hor imaanaya ama aan la socon karin sharcigan. Waxaana laga yaabaa inay jiraan sharcigan inuusan wada koobayn xuquuq badan oo Soomaaliya ay leedahay oo jiraan shuruuc hore oo dalkani lahaa. Qodobkaasi wuxuu khatar gelinayaa hadhow in wax aan ku jirin sharcigan dib in loola noqdo ay ahayd oo laga soo helayo shuruuc hore oo dalku uu lahaan jiray ayuu halis gelinayaa. Mar haddii la yidhi sharcigani wuxuu baabi'inayaa wixii ka horreeyey ama wixii aan la jaan qaadi karin oo dhan, waxay noqonaysaa wixii sharcigan laga waayo in aan dib loola noqon karin. Marka arrintaas fasiraad ayay u baahan tahay waxaad ula jeediin halkan. Waa mahadsanta.
Xildhibaan, mahadsan tahay. Xildhibaanka xiga.
Tuurayaan inay hubiyaan magaca intay ka qaadanay meelay ka tuurayaan ma garanayo. Bismillah. Waa mahadsan tahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan saaxiibadayda xildhibaanada waa salaamayaa, inta howlwadeennada ahna sidoo kale iyo bahda saxaafadda. Walow 141-dii ajandaha aan ku ansixinay aanan meesha fadhinin, waxaan jeclaan lahaa gaalka dil gartiisana siyaa la yidhi. Guddoonkoo la eedaynayana waa maqlaynaa, haddana meesha intaan nimina iska dhaqaaqnay, ma laysku heli karo. Waanu ka eedaynayaa, haddana waa wixii aan rabana waa samaynayaa. Xoogaa xildhibaanada aan kala xishoono si aan wax gar aan markii aan qabsanayno annaga naloo gargelin, haddii kalena ifcal ma tashaa idaa anta lam tastaxyi. Marka tan kale guddoomiye, waxaan awal aan sida saaxiibadayba ay ugu mahad celiyeen wasaaradda hawsha ay soo qabatay ee culus, aan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa. Runtii arrin aad iyo aad loo tabayay oo loo baahnaa waxyaabaha inay soo horumaraan, weliba mashaariicda ee sustainableka ee dadka hadda ay u baahan yihiin ayay ka turjumaysaa sharcigan in weliba aada loo fududeeyo, maxaa yeelay baahi joogta ayay taagan waayo. Waxna waa wax mustaqbali oo maaragtay oo waqti fog u baahan iyo wax maalin walba taagan waaye. Biyaha maanta waxaa ka jira dhibaato, ama ha noqoto kuwa dhulka hoostiisa, ama ha noqdaano kuwa badda ku jiro, ama ha noqdaano kuwa webiyada ama kuwa waraha. Mudana guddoomiye, dhibaatooyinka ee aan rabo inaan wasiirka sida ay wax uga qorshaysteen, gabadhii walaasheed ahayd Aamina ayaa xoogaa dulmar samaysay. Haddaan magaalada Muqdisho keliya aan soo qaadno, biyaha maanta ee kulli waa private, waxa gacanta dadka ay ku hayaan. Waxa soo xigana waa tamarta, waa isla korontadii waay. Korontadii iyo biyihii shirkado ayaa gacanta ku haya. Way mahadsan yihiin, way soo dadaaleen xilli adag oo aan waddanka dhanba biyihiisii la kala haysto ayaa iyagu waxay soo qabteen howl aada muhiim u ah. Iyagana waxay heleen fursado oo ay maaragtay wixii ayagana ee maalgashi ay ku sameeyeen maanta la dhihi karo ilaa xaddin maa wixii ay maalgeliyeen waxbay ka heleen ayagana faa'iidatul faa'ida. Waxaa weli gacanta ku jira matooradii Jarmalka ee waaweynaa ee ceelasha biyaha ee Xamar oo dhan biyaha ay ka qaadan jirtay. Wax badan ayagoo wada hadal u socdo gobolka Banaadir, wasaarada kale, ceelasha waaweyn ee Muqdisho ayaan ogaa meel hadda ay ku dambaysana ma naqaano. Dadkii badbaadiyey waxay mudan yihiin runtii qadarin iyo abaalmarin. Wasaaraddaada adiga wax qayb ah ceelasha biyaha matoorada waaweyn ee Xamar lagu waraabin jiray iyo meesha walaashayda Aamin ay ka shanqarisay iyo hanaanka biyaha Xamar keliya maanta dadka danyarta ah iyo dadka kale ee isku si looga qaado maaragtay bugaha biyaha, arrintaas oo culays weyn ku haysto danyarta, marna ma isku soo qaadeen inay dhimaan korontada iyo biyaha sicirka ay maanta ay dadka ay wax ooga qaadaan oo runtii aad u culus, aana laga maarmin nolol maalmeedka. Korontada iyo biyaha labadaba ay yihiin kuwa la'aantoodana xataa amniga qeyb ay ka yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaan ka sokow Muqdisho oo dhibaatooyin badan ay haysato dad badan oo danyar oo buushashii qaarkooda ku nool oo aan nalna heli karin, biyo nadiifana aan heli karin, aanna iibsan karin, aanna tubooyina soo gashan karin. Macal wasiir, midda kale aan doonay inaan iyadana.
Caalamiga ah adduunka marka laga yimaado, annaga iqliimiyan dowladda aan dariska nahay ee Ethiopia, laba webi ayaa ka soo baxa, Juba iyo Shabeelle. Maalin walbana waxaa qoorta isku jira webiyada kale ee iyada sida webi Nile oo kale oo ka yimaada ama sii mara wadamo fara badan oo ayaga ay ka mid yihiin Uganda, Sudan iyo maaragtay dowlado kale oo ayaga ka dhexeeyaan waxa la yidhaahdo iskaashi biyahaasi. Annaga ma jiraan dowladda Ethiopia ama Soomaalida degan Ethiopia wax heshiis ah oo annaga arrimahaas oo la mid ah oo berina kala qabanayo oo haddii ay timaado is-afgarashawaa biyahaasi la xiriira, sida horeyba dadka qaarkii ay uga shanqariyeen. Adoo aad u mahadsan, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mudane wasiir, waxaa jira biyo xireenadii webiga hadba sidii la doono in loo isticmaalayo, meelana dowladda hadda gacanteeda ma gaarin oo ayada ma maamusho, laakiin biyo xireenada kan Jowhar oo kale hadda oo badi oo ayada magaalada ku yaallo oo webiga Shabeelle, waxaa hadda sanadkii aan soo dhaafnay la arkay markuu webiga qalalay beeralayda waaweyn inay ka xirteen beeralayda danyarta ee masaakiinta ah, oo markaa hoos usoo daadegtid ilaa iyo Afgooye, Awdheegle, ilaa adiga aad ku geysid maaragtay meesha uu ku dhammaanayo Hawaaya, inay ay qalalnay. Marka beeralayda waaweyn, maadaama waddanka hadda iska noqday waddan dabaqaad ma gartay ee wax dhexda aanan jirin, mid sare iyo mid hoose, dadka ee beeralayda ee danyarta dhibaatada ay ku qabaan marmarka qaar biyaha, intaanan Etoobiya dowladda waaweyn la sheeginbo, biyaha oo webiga oo la kala leexsanayo oo ninba ninkii asaga ee maaragtay awood leh ee marmarka qaar ee heli kara, arrintaasi laftirkeeda ka wasaarad ahaan maxaa kaaga qorshaysan haddii Eeba yiraahdo? Oo inta badanna haddana dadka markay dadka danyarta ay meelaha dhow ay samaysteen warane, saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow aan la kaftamay, geeleyda oo xoog say ku socota macal xoolahooda wartii dhan iskala wareegaya, iska cabaya, oo ayagana dadkaas masaakiinta oo kale maxaa ugu tala gasheen si ay u badbaadaan? Waa mahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaan.
Hirgeli doonaa fana u raadin weynaa. Waxaan rajeynaynaa sanadka halkan aan falgalno mashruucaas. Hadduu hirgalo, 2 sano nagu qaadanaysaa si loo ogaado macluumaadkaas, 2 sano wixii ka dambeeya fulintiisa. Waxaa waaye anaga taas waxaan u dhiirigelisay, waxaan ognahay maanta in saxara ma aragtay laga dhigaayo cagaar laga dhigaayo, meel saxara biyaha hoos laga faa'iidaysanaya in beer laga dhigayo. Marka anaga waxaa noo diiday inaan samayno biyihii hoos haddaan ku jiro waa samayn karaa haddii intaas waa aqoonta iyo niyad rabitaanka iyo qarashkaas haddaan kaashano waa heli karnaa. Waan ku haweynay in arrintaas aan gaarno haddii la qorshe ahaan. Marka waa nagu jira arrintaas kahortag. Wadamada dariskan waa sheegay tii hore jawaabta ay ku jirtay wax naga dhexeeya. Wabiyada waata anaga haysto saa u socotaan anaga wabiyada waddankeena dayactir maraa ugu dambeysay. Biyaha markay yimaadaan fatahaad ayaa dhacaysa. Fatahaad waxay u dhacaysa waayo wabiyada muggii biyaha wabi loogu talagalay ma qaadi karo, wabi la dayactira maaha. Wabi dayactirkeeda iyo biyahan togoga roobka oo ku dhammaanaya baddaas iyo meel kale ku dhammaanaya kulle. Waxaan qorshe aan galnay, heshiis aan la galnay, aan wada saxiixno dowladda Masar. Martiqaad ay ii sameeyeen, aan meesha tegey, arrimahan aan kusoo sheegay, waxay gacan nagu siinayaan dhinac tababarada, dhinac biyahan loo sameynayo biyo xireena la sameeyo si biyaha loo faa'iidaysan karo.
Macalin wasiir, nuxurka mar dambaa la geli doonaa, koobiyin baan ka rabnaa. Nuxurka waa laga doodaa, akhrinta labaad ay noqonaysaa.
Okay, marka saas
Fadlan.
marka mashruuca u haynaa arrimahaas kule, mashruucaas waa u haynaa, waa samayn doonaa. Ama qaar waa ka jawaab ceelashan biyaha waxaa gacan ku haya dadkan waa ii sheeg, waa sameynaa, waa sameyn, laakiin waxaan ku tala jirnaa waa noo socdo markaan diyaar noqono sharci aan la hirgeliyo. Waxaan idin sheegay inay horseed u yihiin iyo raali ka yihiin inay fuliyaan, inay gacan nagu siiyo inaan fulin wax walba sharci ku qabo. Kama diidana in ceelashii qaar ahaan in la maamulo, wasaaradda ay maamusho, tay ahaan in gacan laga siiyo oo kulli waxay diidayin maaha. Keliya waxaa sharcigaana sugeynay iyo hirgelinteeda. Dhibaato mar waana samayn doonaa, waxaan dhibaataa jira haddii Ilaahay waa ka hor waa xalin doonaa. Biyahan waxay noqon doonaan biyihii dalxiis lagu sii anaga taas waa ka Qaaliga waa shacbiga. Qodob waxaa ku jira tahay qofka muwaadinka in biyo kharash la'aan biyo loo goyn karo, taasaa keenaysa. Marka markaan leenahay biyo la'aan laga goyn, markaan leenahay taas macnaheedu maaha qof inuusan asoo bixin karo inuusan bixinayn, macnaheedu maaha. Dee asna ninka biyaha laga kiraynayo intuu gacanta ku hayo xaq uu leeyahay, laakiin ninkii aan awoodi karin dhibaato ay jirto, markaas in laga rabo markaas xal la isla helo. Laakiin mabda ahaan qof biyo laga goyn karo ma jiro. Biyahaas waxay noqonayaan ku tala jirnaa biyo jaban iyo nadiif ah intaas. Xildhibaan Nuuraan, webi dayactirkeeda waa ku tala jirnaa. Webiga waa buuxsan, waa la soconaa fatahaad kol imaanayso, waa ku tala jirnaa. Taas waxaan weli si gaar u kaashi doonaa wasaaradda beeraha oo ayaga si gaar ay ku xilsaaran, maadaama beeraha xisaaban yihiin. Marka dhinacaas waa iskaashi doonaa. Mashaariic badan waa dalban ku salaysan in oo biyaha wax laga qabto webiyada, gaar ahaan ha noqoto dhinaca qoditaanka mar labaad la qoday, ha noqoto biyo xireenadii la xoojiyo, kuwa jiray la dayactiro, meeshii kale loo baahan la sameeyo. Xildhibaan Jaamac, haa, waa ku jira budget sharcigan. Hay'adda khayraadka biyaha budgetkeeda waa wadataa, waa ku jira. Wasaaradda socota waxay ku jirtaa 2018 sharciga waa jira, waa wataa sharciga, budget waa waliya sharciga. Professor Dalxa, barnaamij qorshaha anaga inaan la wareegno biyaha waa ku tala jirnaa. Qorshaha waa yahay inaan la wareegno ama wax ku maamulno. Waa sababta aan ugu soo darnay sharciga in la sameeyo hay'adda kheyraadka biyaha. Hay'addaasaa noqonaysa waxaa la wareegi doonto, hay'adaasaa noqonaysa waqti munaasib inay la soo wareegto, hay'adaa deji doonto. Hay'adaasa waxay kaloo ka shaqeyn doontaa ceelashii maaragta la qodo doono, meesha lagu qodi doono, dhinaca maaragta hadday ku koobta in kale. Hay'addaas aa sameyn intii hay'addaas si buuxda u hirgelaysan, wasaaradda hawshaas wadi doonto, taas waa wadi doonta. Dhinacan webiga biyaha sharciga wuxuu kaloo ka hadlaa markii dhibaato biyo timaado yidhaahdaan webiyada in oo dhicin dad masaakiin ah oo wax yar beerto, inaan xoogin dadka asandiyaasha leh, beera waaweyn leh. Sharci waa sheega hay'addaa maareynayso, hay'addaa maareynayso kala saari priority kala leeyihiin. Danyartaa priority leh. Waxaa ku ayaga marka hadba sii markaas xaaladday tahay hay'addaa maareynayso. Cid la dulmaayo ama ku xoog badanaysa ma jirayso. Waxay noqonaysaa hay'adda, waxay noqonaysaa biyahan wax oo qodobadan ku jira hay'adda ay maareynayso biyaha markii abaaraha timaado. Sharci gaaray soo saari doonta haddii loo baahdo, xeer gaar soo saari doonta. Marka taasna waa jirta. Marka sharciga ma ogolaanayo in dad danyar marka biyo dhibaato timaado dad ka dan weyn ay ka qaataan. Waa intaasaan malaya, waa mahadsantahay.
Mahadsanid. Xoghaynta guud ee waxaan amrayaa in.
Baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh, aad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Waqtiguna uu yar yahay, aniga waxaan rabaa inaan noqdo brief.
Uu dalka ku sugan yahay iyo xaaladda la joogo ayaa iyadana si wanaagsan loola falgeliyey. Mabaadi'da guud ee waxbarashada qaranka waxay leedahay aasaasyo saldhig u ah, kaasoo uu ugu horreeya manhajka iyo qaabka loo gudbinayo nidaamka. Kaasi sharcigan wuxuu ka tilmaamayaa. Wuxuu mabaadi'da waxaa ka mid ah awoodaha maamul ee waxbarashada iyo maamulka dowlad goboleedyada. Kanina sharcigan waxbuu ka tilmaamaya. Wuxuu kaloo dejinayaa, uu qeexayaa halbeegyada waxbarashada ama standardska waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Wuxuu sharcigani haddana tilmaamayaa helidda adeegyada waxbarasho ee muwaadiniinta Soomaalida ay leeyihiin iyo hanashada iyo gacan ku haynta hanti kasta oo maguurto ah oo ay wasaaraddu leedahay. Taasina waxbuu ma arkaysaa ka iftiiminaya. Wuxuu sheegayaa xuquuqda waxbarashada, ujeedooyinka guud ee waxbarashada waxbuu ma arkaysaa ka dejinayaa, nidaamka waxbarashada, kaasoo ah waxbarashada inay tahay mid dowladdu ay leedahay ama dadweynaha ay u siman yihiin iyo mid gaar loo leeyahay. Taasina waxbuu ka sheegaya sharcigan. Sharcigan wuxuu kala qaadaya waxbarashada noocyadeeda, taasoo ah mid toos ah iyo mid dadban, taasoo iyadana si fiican aan u sii naaxnaaxino, waayo dalka maanta wadciga uu kusugan yahay dartiis noocyada waxbarashada in la badiyo oo la target gareeyo oo si gaar ah loo fiiriyo group walba ama age group, dhalinyarada kala duwan, waa muhiim. Sharcigana marka taas waxbuu ka leeyahay. Heerarka waxbarashada oo kala duwan, taasoo ah saddexda heer waxbarashada ay leedahay, heerka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad, si fiican ayuu ma arkaysa u faahfaahinaya, uu u qeexaya. Ujeedooyinka waxbarashada heerarkaas kala duwan wuu sheegayaa. Wuxuu ka hadlayaa qoritaanka da'da ardayda ma arkaysa galayso iyo muddada waxbarashada. Wuxuu si fiican uga hadlayaa isna manaahijta waxbarashada iyo qorshooyinka manhaj ee laga rabo cid kastoo waxbarasho adeegeeda ka fulinaysa dalka. Wuxuu wax ka sheegayaa maadooyinka waxbarashada. Wuxuu ka hadlayaa sharcigani afafka.
Waxbarashada ilaa dugsi sare, sharciga annaga waxbarashada dalkan u yaalla wuxuu ahaa waxaa lacag la'aana ilaa heer jaamacadeed. Marka sharcigaas sharcigii lagu bedeli lahaa unbaa halkan laga rabaa. Dastuurkuna waa dastuur qabyaa, waa ognahay, ma ahan dastuurkii kama dambaysta ahaa. Anu waxaan qabaa qodobkaasna meelaha lagu noqon doonay ka mid tahay, waayo walwal mar hadduusan ka jirin deegaano iyo maxaa la yidhaahdaa kaabayaal ay leedahay tacliinta sare, ma jirto sabab la yidhaahdo tacliinta sare looma baahno. Waa lagama maarmaan, waana muhiim, waana aasaaska rasmiga ah ee horumarinta iyo baahinta tacliinta sare ee aan ka hadlaynay ee wasaaradda aan u xil saaranay. Sidaa aawadeed waxaan kaloo iiga muuqanin meeshan waddankan waxaan ognahay dadaal badan ay samaysay tacliinta ee gaarka loo leeyahay muddadii 27-ka sane ee burburka ku jiray. Haddana waxaan ognahay qaabka ay ku dhismeen iyo ma ahayn mid ku salaysan sharciga waxbarasho ee dalkan ka jiray. Nin walba dabakaayaduu rabo iyo garaashkuu rabo intuu furto ayuu dugsi hoose, dhexe ilaa heer jaamacadeed ula baxay. Wasaaradduna sharcigan wuxuu muhiim u yahay in lagu xakameeyo maalinkii sharci baarlamaankan uu ansixiyo wixii ay fulin lahayd wasaaraddu inay halkan ka muuqdaan. Tirakoobka jaamacadaha hadda magaalooyinka waaweyn ama Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ama Boosaaso tiradii ka bateen. Maxaa jaamacada, maxaa maxad ah? Qeexidaas waxaa la rabaa in wasaaraddu ay sharciga ka ku soo qorto waxa ay u aqoonsanayso jaamacad, waxa ay u aqoonsanayso maxad, si sharciga marka laga doodayana ay qolooyin badan oo hadda private oo jira ay markii sharciga uu soo baxo ay yaqaanaan meesha ay ka galayaan categoriga maxaa la yidhaahdaa waxbarashada sare ay ka galayaan.
Qiyaasayo waxa ay ula jeedaan inay tahay guddiga tacliinta sare ee mas-uul habsami u socodka iyo ka tala bixinta tacliinta sare ee dalka Soomaaliya. War koobanaa ku qoran, laakiin waxaan qiyaasaya inay noqon doonaan guddiga laga rabo inay tayeynta iyo tirada laftirkeeda loo baahan yahay tacliinta sare ee qolooyinkii kasoo tala bixin lahaa oo wasaaradda iyo xukuumadda uga soo tala bixin lahaa inay yihiin. Qaab dhismeedkooda markaa fiiriso, 9 keliya inay noqonayaana ku qoran, wax kaloo faahfaahsan kuma qorana. Meelo badan sida kaasoo kale wasiirka wuxuu leeyahay xeerka wasiirka kasoo baxay ayaa lagu qeexaya. Marka wasiirka xeerkiisaas asagu gooni u noqonaya. Ani waxaan qabaa inay sharciga ku qeexan yihiin guddiga tacliinta sare nooca uu noqonayo, cidda ka qayb galaysa, inaysan lagu qaldaminna hay-adaha privateka ee tirada badan ee maanta jira gaarka loo leeyahay, guddi ayagu ay abaabusheen sida daladaha hadda jiroo kale inay ayagu afduubaan oo tacliintii ee dalka ay noqoto mid u afduuban iyo guddi ayaga u danaynaya inuu noqdo guddiga. Marka waxaan qabaa inaan lagu loo deynin wasiirka in xeer hoosaad wasiirku xafiiskiisa kusoo saaray dekreeto inaysan ku filnaan doonin, ay noqon doonto qayb ka mida sharciga. Guddiga arrintaa shaqada iskalena waxaan aada uga rajaynayaa qodobkan inay si fiican ay u gadagalaan. Annagana kolley markii golaha lagu soo celiyay sharcigan meelaha aan mar labaad ka fiirin doono ay kamid tahay. Wasiirkana waxaan rajaynayaa inuu hadda noo qaatay. Tan kale, sharcigan keliya maaha, sharcigii biyaha iyo shuruucda kale oo kala duwan oo la keenayo. Mudane guddoomiye, waxaan aan aada u codsan lahaa, haddaa xasuusato markuu guddoomiyaha furayo wuxuu yidhi dooda nooga furan waa mabaadi'da guud ee dastuurka inaan ka fiirino sharciga iyo muxuu miisaaniyadda saameyn ku yeelanaya. Marka haddii wasiirka uusan aqooninba, haddii sharcigan aan u ansixino qarashka uu ugu fariisanayo howlaha uu sharcigan u igmanayo, annaga boos nooga furan. Waxaa habboonaan lahayd sharci walba marka la keenayo miisaaniyad tilmaamaysa markii sharcigan loo ansixiyo lacagta ay kusoo zaa'idinayso ama qoondada ay kusoo zaa'idinayso miisaaniyadda guud ee 2018-ka, haddii sharcigan aan hadda 2017-ka ansixino, inay ka timaado wasaaradda ayadaa ilen howlaha halkaan la qabanayo. Haddii sharcigan aan u ansixino ay danaynayaan inay fuliyaan markiiba, ayagaa laga rabaa inay ka timaado, ee ma ahan baarlamaanka inaan dhahno 5 milyan oo lagu daro wasaaraddan maadaama aan sharcigan aan u ansixinin. Doodeennuna marka waxay ku salaysnaan doontaa taa. Marka igama muuqato sharcigan iyo sharciyadii ka horreeyey, kuwa soo socdana waa qiyaasay. Ani waxaan soo jeedin lahaa sharciyada soo socda wasaaradaha keenaya inay marka horeba isku day miisaaniyadeed ayagoo qiimeynaya muxuu ku fadhiisan karaa sharcigan inay marka hore kusoo lifaaqaan sharciga. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka xiga.
Dalka dibadiisa oo leeyahay dhaqanka iyo waxaa loo qabanayaa wax marka halkan wax intii loogu qaban lahaa ee meelahaasi sidii aroos oo kale maaragtay looga dhigto. Arrimahaasi maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaan ognahay hay-ado bixiya waxbarasho sida Bangiga Islaamka oo dad gaar ah keliya ka faa'iidaystaan ee carruurtooda haddaad dibadaha adiga aad tagtid 80% hal meel inay ka yimaadeen aad dareemaysid oo ayaga ay tahay meel ayaga u furan ama aada iyaga u xiran. Waxaana la yidhaahdaa waxbarashadaasi horeyna wasiirka maaliyaddan u weydiinay, waxaa xubin ka ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Dowladaha ee annaga qorshaha noo sameeya, dal weliba waxa waaye wasiir ayaa wuxuu u yahay wakiil dowladdiisa, sida ma aragtay maca taqdiid alcarabi oo qorshaha Jaamacadda Carabta o dhan uu dejiyo, annaga wasiirka qorsheynta ayaa wakiil nooga ah. Wax allaala wixii marka Soomaaliya soo aadaya oo dhan waxaa loo baahan yahay dadkan Soomaaliyeed baarlamaanaan u fadhinaa, mas-uulaan ka nahay, waa ka dhaga xirannahay, dowladdana waa kasii dhaga xiran tahay. Maxaa qorshe wasaaradda waxbarashada kaalin ahaan? Waxaan ognahay China inay bixiso 50 iyo dhowr, waxaa jirta Bakistan iyo waxa waaye dowladda Azerbaijan iyo kuwa tiro badan oo aan la garanayn, Sudan iyo Masara laga wada yaqaana, iyagana maamul goboleeda lagu wareejiyey. Ethiopia sidoo kale hadda kusoo darsantay. Waxaa la yidhi wasaaradda waxbarashada mar allaala markii waxbarasho la keeno maamul goboleed ayaa maaragtay scholarshipyada loo qaybinaya. Mudane guddoomiye, waxaan weydiin lahaa aniga wiilka aniga aan dhalay Afgoy jooga, maamul.
U dhashay ee annaga naga tirsan yihiin aan leenahay, wixii Somaliland la siin lahaa waxaa la leeyahay xataa maba loogu dhiibayay, warba meel loogu talagalay in loo geeyo xataa hadday fiicnaan lahayd, sidii gobolka Banaadir oo markii xildhibaanada ay noqonayeen oo kale, gobol hiblaayo gobol hiblaayo qorshahooda ayaga meeshaas u doonta xataa ma jirta. Ayaa annaga waxaan garan la'nahay waxaan ee isku dhex jira ee sida ay u maamulayso dowladda aan la garan karin. Wasaaradda waxbarashada waxa ooga qorshaysan maamul goboleed in loo dhiibo tacliintii ee sare, qorshihii waxbarashada sare oo scholarshipyadii ama minax daraasiyadii ee hadda la yidhahdo 120 timada la yidhi, 200 baa laga soo qaaday Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii ugu horreeyay baa todoba qofood oo Carbeed oo loo bixiyey inay la hadlaan madaxweyne Sisi baan ku jiray. 200 markii la siinayay, 200 arday gobollada laga keenay, imtixaankooda intii barmoostay ayagoo yaalaan ayaa laga tallaabsaday ilaa ay gobollada laga keenay. Ardaydii Soomaaliyeed ee halkaan 2 bilood 3 bilood u joogtay, imtixaankii inta loo soo dejiyey waa gudubtay la yidhi, minxadii lama siinin. Haddana kuwa cusuba haddana suuq maartay loo furay, kuwii ayagoo joogo ayaa sidaas waxay ku go-een sanad kii ayaga iyo xaqa ilaa inay wax bartaan. Shahaadooyinkiina waxaa lagu xiray waxa sanadkaa qalinjabiye keliya dugsiga sare ayaa waxaa la siinaya minax diraasiya oo fresh. Bal ardaygaa la dulmiyey inta uu barmoosay ee gobol uu ka yimid ee minxadii uu helay, inta asiga ee la laabtay ee meel la dhigay oo safaarada Masaarida ay saarayaan. Wasaaradda tacliinta waa ka horeysay ayada, wasaaradda tacliinta ay leedahay waa lala daahay. Dhibaatada dulmiga ardaygaa lagu sameeyey wax ma ka xaliseeno ilaa yowmana haada. Maxaa arday xaqii uu lahaa la dhaafsiiyey. Haddana sanadkii kale haddana hadduu asaga ee refreshment u sameynaa la yidhi 2000 waxaad qalinjabisay 15ka, annaga ardada la qaadanaya waa inay ahaadaan 2017kii. Ka waran arrintaas iyo dulmiga ka weyn? Waxaa jira waxyaabo fara badan, meel welibana waxaa ku dulman dadka masaakiinta ah, mahadlayaasha ah, the silent majority. Marka waxa waaye problemka yaalla ee ninkii xogla waxba qadgoosta ay tahay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed halkaan la furay sanadkeedan ka mid ah aniga markii la asaasayay, maalintaas ay ugu dambaysay markay hirgashay. The way waa iyaga maanta ay ku bixinayaan scholarship, up to now we don't know. Markaas ma la soconno. Maalin walba arday cabaadaysa noo sheegaysa waa gudbay 95 waxaan haystaa ee point oo maaragtay oo darajo kuliyadda anigaan codsadayna ma lay ogola. Kuliyaadka loo arkaayo ama medicine ama engineering dad gaar ahaa helaya. Ardaydii kale oo reer ayago ah waxaa la is leeyahay go to the maaragtay kuliyadda maaragtay sidii awal laga dhihi jiray laf hore aad magartaya. Goormaan ka gudbaynaa? Waxaan macallin wasiir waa yaabannahay. Tii dalka la keena ma fiicna, tii dalka tiili ma fiicna. Wax allaala waxay ku salaysan yihiin waxa waaye in walba maaragtay intii orodkaada uu gaari karo, ma gartay? Waddankaana dadkiisa waa dhibaataysan yihiin, cadaaladayna u baahan yihiin. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa mahadsantahay. Xildhibaanka xiga, waa mahadsantahay.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan ku salaamantiin salaamta islaamka. Marka ugu horeyso waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada runtii sida xil isaga saartay soo diyaarinta sharcigan oo runtii muhiim u ah, halbowlan u ah ummadda.
Qaataan sanad dugsiyeedka waxbarasho ama deeqaha waxbarashada ay la siiyaan. Marka dowlado kalena waa ay jiri karaan runtii. Marka sidee iyagaas la isku waafajinaya? Arrinta kale xigto waxa weeyaan, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro oo ay ka mid tahay ardada ayagoo la tacaalaya runtii dhibaato weyn ay ku haysay fiiga waxbarashada, ayaa waxaa usii dheer haddana fiigii shahaadada, oo mathalan qofka dhigta iskuulaadka khaaska ah dhigta waxaa lacag laga qaadayaa $30, ma aqaan in laga badiyey iyo in kale. Iskuulkii khaaska ahaa markuu shahaadadiisa la soo baxayo, haddana wasaaraddii waxbarashada waxay ka qaadaysaa 20 iyo 25, waxay tahay ma garanayo. Marka waa culeys runtii ardayga Soomaaliyeed ku ah. Arrintaa iyada sidee loo xalin karaa ama calal aqal loo khafiifin karaa ama wasaaraddaba uga dayi kartaa in ardayga Soomaaliyeed uusan noqonin mid labada dhinacba waxa weeyaan dhibaato kala kulmo? Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo jaamacadaha. Runtii sida xildhibaanada igu horeeyey ay sheegeen, xildhibaan Cabdi Calina uu runtii taabtay, tayaa laga hadlay. Sidaan la socono, cid kastana waxay furatay jaamacad, waxay samaysatay business oo ujeedkeedu uu yahay inay ka ganacsato. Waxaad arkaysaa laba jaamaca rag inay wax isku darsanayaan, iyagii jaamacadihii aan waqtigoodii dhammaanin ama 4 sano intaanay ahayn inay dana ku kala tagaan, oo 2 sano iyadoo socoto ardaydii waxa waaye raggii wax isku darsaday shareholderska ahaa inay isku khilaafaan, kadibna kala tagaan, ardaygiina xaalad adag uu galo. Maxaa ka dejiseen arrimahaas? Sidoo kale waxaa jirto dadka hadda wax aan barayno waa waan rabno dad inay berita hogaamiyaan dalka. Waxaad arkaysaa caafimaad lagu leeyahay loogu talagalay 6 sano in la dhigto oo isbuuco dhamaystiran, 24, muxuu ahaa, 7 days ama at least 6 days in la barto loogu talagalay, la leeyahay waa part time, oo 2 maalin, Khamiis iyo Jimca la dhiganaa la leeyahay caafimaad. Beritana hooyada dhashay wiilkaas ama gabadhaasi kuma qancin kartid wiilkaada doctor maaha, gabadhaada doctor maaha, kuma qancin kartid. Waa ku qasban tahay, waayo shuruudaha ayuu buuxinayaa inuu soo qalin jabiyo, doctorna uu yahay. Waa ku qasban tahay inaad shaqo siiso. Dadka miyaa lagu haleenaya marka malalaynayaa dadka dad waxbarasho noocaas ah ka soo baxay oo dadka iskuulaadka khaaska wa dantoodana ay tahay dhuuntooda miyaa loo deenayaa oo part timekaasi caafimaadka ka dhigayo part time oo laga yaabo 7 saac ilaa iyo 9 saac keliya, 2 saac ee isbuucii oo dhan ka baranayo? Arrimahaas iyagaa maxaa ka samayseen? Sidoo kale dalkeennan runtii khayraad badan uu leeyahay marka laga hadlaayo, ha noqdo xoolo, ha noqdo beero, ha noqdo batrool iyo macaadin iyo dhankan khayraadka badda ha noqdo. Waxbarashadeennan badankeeda kuma salaysna muxuu ahaa jihaynta wax soo saarka dalka. Hadda haddii loo baahdo inaan mashruuc ka mid ah mashruucyada dalkan ama khayraad ka mid ah khayraadka dalkan aan isticmaalno ama aan soo saarno, waxay noqonaysaa inaan dalbano gacan kale si ay noo caawiso. Ma lagu jiheeyey ardada? Ma lagu wacyigeliyey jaamacadaha? Sidoo kale talo ma lagu darsaday oo ah takhasusaadka xoogga la saarayo inay noqdaan kuwa ku salaysan ama muxuu ahaa muhiimadoodu tahay wax soo saarka dalka, oo meeshii aan ka heli lahayn 80% dadkii inay noqdaan public finance iyo public administration iyo business administration iyo accounting intay ka noqon lahayn inay noqdaan dadka soo baxa xanaanada xoolaha, dadka soo baxa beeraha, dadka soo baxa culumta badda, khayraadka badda ka soo baxa, qaar ka soo baxa batroolka? Mase ku darsateen laftirkeeda markaad minxooyinka dalbanaysaan? Ilaan waxaad dalbanaysaan ma ahan inaad iyaga ay idin siiyaan, idinkan inaad taladiina ku darsataan, aad tidhaahdaan takhasusaadka aan daneynayno waa takhasusaadka noocaas ah oo waxbarashada muxuu ah khayraadka dalkeena wax ka qabanayo. Ma idinkugu jirtaa? Waxaa kaloo sidoo kale ma jiraa guddi kontaroolayo? Waxaa kaloo jira jaamacadaha qaarkood markaan ganacsi leenahay dhibaatooyinkooda aaday u fara badan yihiin. 4 sano waxaa laga yaabaa qof aan hal maalin fasal fadhiisan oo online aan ku dhigan sanad inuu xaflad ka galo, kadibna shahaado la soo siiyo. Waa wax dhacay oo xaqiiqo ah, dhici karana mar kasta marba hadday ganacsi tahay. Waxyaabaha noocaasi ah sidee ku kontaroolaysaan? Ilaa ninkaasi jaamacadda ama gabadha jaamacadda ka soo baxday hal maalin aan fadhiisanin, berita ayuu wuxuu noqonayaa wasiir dastuurkan xaq u siinaayo qofka inuu bachelor ugu yaraan haysto, ama wuxuu noqonayaa xildhibaan ama mas'uul dowladeed uu noqonaya, kama celin kartid, daduna la hortegi doonaa.
Sidee ku xaqiijinaysaan marka qofkan iskuulkan in shahaadada la iska siiyey inaan la iska siinin? Ma jirtaa lajna aad u saarteen? Sidoo kale xeerarkan la sheegaayo aad leedihin waa xeer oo nidaaminayo oo gaara ayaa jiro. Xeerka aan ogaano annaga si aan taladeena waxa waaye kaga darsano. Meel kasta waxaa lagu soo koobay xeer gaara ayaa nidaaminaya, xeer gaara ayaa nidaaminaya. Xeerkiina annaga ma naqaano. Waxaan jeclaan lahayn xeerkaan nidaaminayo iyadana inaan si qeexan u aragno. Miisaaniyaddana waxaa ka hadlay runtii dadka walaalahayga ayaa ka hadlay. Waa aad iyo aad ayaad umahadsantihin, shukran.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa dee wasaaradda horta marka hore aad bay u mahadsan tahay. Waddanka maraaxil iyo wuxuu ku jiraa tatawur oo sameynaya, maalinba uun mustawa laga gudbaya, mustawa loo gudbaa. Marka inay wasaaraddu dee muwaakabo la samayso oo ay jawgaas la takayufaysa aaday ugu mahadsan tahay. Iyo manhajka, waxaan idhaahdaa sharcigan cusub ay soo gudbisay, sharciyeedkan ay soo gudbisay. Waxaan rabay inaan aniga dhinaca laba arrinaan rabay inaan cabiro. Mid horta waxa weeyaan waddanka intii uu ku jiray burburka ama uu dowladihii iska tabarta yaraa ka shaqaynayeen oo aynan tacliintu baahsanayn, waxaa tacliinta ka shaqaynayay muasasaad iyo hay'adaha ka shaqaynayay oo ayagu isxilqaamay. Marka aad bay u mahadsan yihiin runtii. Dee annagaa wax kusoo baranay, annagaa iskuulaadkoodii ka soo baxnay, ayna fursad noogu noqotay inaan banaanka aadno oon wax barno in badan oo dadka ka mid ah, ayagoo ka faa'iidaysanayaan waxbarashadii asaasiga aheedee iskuulaadka ay ku qaateen. Marka mustawuhu si kastuu ahaa iyo culays walboo jiray iyo xaalad walboo jira, dadkii abaabulay arrimahaas kana shaqeeyay runtii aad ay u mahadsan yihiin. Taas marka waxay mudan yihiin in loo abaalgudo, wixii ka dhimanaana loo dhammaystiro. Marka dalladaha shaqo fiican ay qabteen iyo dadkii tacliinta ka shaqaynayay intii aynan wasaaraddu hawsheeda la wareegin ama insha Allahu ay la wareegi doonto. Wixii tan aan rabay inaan weydiiyo su-aashayda waxaa weeyaan wasaaradda hadalka halkan hadda qodobka 22aad ee afafka marka laga hadlaayo afafka waxbarashada, waxaa la yidhi matalan qodobkiisa koowaad oo waxaa la yidhi waxbarashada dugsiyada hoose dhexe koowaad ilaa sideedaad waxay ku baxayaan la yidhaha Soomaaliga. Hoosna waxaa lagu sheegay marka luqadda kaliya la ogol yahay inay wax lagu dhigtaahi oo iskuulka si official loogu ogol yahay waa afka Soomaaliga. Haddii uunan shuruudahan buuxin, markuu shuruudahan kala buuxiyo ayaa waxaa la heli karaa inuu luqad kale in iskuulka lagu dhigan karo ama iskuulkii luqadda wax lagu baranayo maado lagu qaato, luqad lagu qaato kama hadlayne, manhajkii inuu luqad kale lagu qaato, luqad kale ay noqoto luqadii waxbarashadu. Waxay u baahan tahay baa la yidhi ogolaansho laga helo wasiirka, islamarkaana manhaj wasaaraddu ay dejisay la qaadanayo. Marka maadaama sharcigan fulintiisu ay tahay mid hadda si oo laga yaabo haddii la ansixiyo ay hore ka dhaqangelayso, waddankana luqadaha wax looga bartaahay aynan hadda ahayn af Soomaaliga keliya. Iskuulaadka in badan oo ka mid a ama jaamacadaha waddanka ku yaalla mustawahoodu intuu raba la ekaado, laakiin luqadaha wax looga bartaa qaar Carabi baa wax lagu bartaa, qaar Inglisha wax lagu bartaa. Marka maadaama luqadahaas kale wax lagu baranayo, manhajkii ma jira oo ku diyaarsan matalan luqadahaas kaleeta ee waddanku wax ku lagu baranayo, mid ama English ku diyaarsan ama Carabi ku diyaarsan, manhajka Soomaaliga ahaa oo turjuman oo luqadihii kale ku diyaarsan ma jira hadda? Mar hadday shardi tahay luqad kaleba haddii wax lagu baranayo inuu manhajkii qaadanayo oo luqadaas ku salaysan inay qaadanayaan, mar hadday shardi laga dhigo oo aan ku ansixino sharcigan, ma diyaarsan yahay sharcigii manhajka noocaasi ah, ma diyaarsan yahay? Aniga su-aashaydu taas waaye. Midda su-aalo kaloo runtii aan qabay waxay weeyaan xildhibaano kale aad u weydiiyey oo ay ka mid tahay go to schoolkii uuna weydiinayay Professor Xalana, Professor Talxa uuna weydiiyey. Marka aadaa umahadsan tihiin. Shaqadan waxaan isleeyahay waa shaqo fiican, wasaaraddana way ku mahadsan tahay. Wixii dhiman unbay u baahan tahay in la dhamaystiro, laakiin asaasan waa shaqo aad u wanaagsan aan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hoose ilaa jaamacad laga dhameeyo iyo caqliyadda lagu barbaarinayo in maaragta maxaa la yidhahdaa lagu soo koobo sharciga intaan la eg wax suuragal maaha. Aniga waxaan kuu soo jeedin lahaa Marinayo wax yarna wax la-aan bay dhaamaan, wax yarna oo kan ah wax la-aan bay dhaamaan. Saa darteed anigu waxba kama qabo in la mariyo. Midda xigta, waddankan waxaa gacanta ku haya dallado ayaa gacanta ku haya tacliintiisa. Wasaaradda waxbarashada hoose ha noqoto, dhex ha noqoto, waxbarashada hoose ha noqoto, waxbarashada dhexe ha noqoto, tan sare oo ilaa jaamacad iyo dugsiyada sare ha noqoto, waxaa gacanta ku haya dallado iyo hay'ado maaragtay gaar ah oo dad ay leeyihiin baa gacanta ku haya. Marxalado looga gudbi karo ayaa jirta dhibaatooyinka hadda jira. Marxaladdan waxaan u malaynayaa aniga ma aha marxaladdii ay wasaaradda ku boodi lahayd inay markiiba maaragtay maxaa la yidhahdaa gacanta ku qabato. Wax supervision ah keliya waxaan yidhahdaa, wax coordination oo aada la samayseen hay'adahaas dalladaha oo aada isku waafaqdeen hagaajinta tacliinta, barnaamijyada la dhigaayo, ee macalinka siduu yahay, yacni idinka gacanta yani ma kala tashateen? Leanna dalladihii kuwa la burburin karo maaha, burburintana waxay ka hor imaanaysaa danihii qaranka ay ka hor imaanaysaa. Haddii wax la burburinayna waxay u baahan tahay cala aqal 10 sano ay u baahan tahay barnaamij lagu gudbo in la sameeyo. Taasna waa iga su'aal: dalladihii maxaa idinkaga yaal? Jaamacadahan oo garaashkii furan baa jaamacad laga dhiga. Haddaad idaacadaha dhegaysatid, waxa aanan ka maqan keliya midaan ka maqlay astronomical sciences ayaa laga dhigaa. NASA institute ma Soomaaliya ka furuhayna. Anigu waa dhegeysta, waa la socdaa. Ma maskaxda dadkaa lagu ciyaaraya? Marka dhegeysta idaacadaha, billah calaykum, waxaan idinka baryaya idaacadaha dhegeysta, advertisement la sameeyo, ilaahiyada la sameeyo iyo xayeysiiska la sameeyo, u fiirsada idinkaa cajab alcajaa'ib la soo toosaya maalinta kale. Marka waxaan su'aasheedu waxaa weeye, marka jaamacadahaas tirada badan oo wax walba waa qaban karnaa ah, wax walba waa qaban karnaa, jaamaca wax walba anigu waan dhameeyey ah, waan ku filnayaa, maxaa siyaasad ah oo aada u haysaan oo aada maaragtay maxaa la ku xakamaynaysaan ama looga gudbi karaa waqtiga dhow? Maxaa yeelay waqtiga dhow waxaan u leeyahay waxa waaye, waqti kale haddii uu si ay sii jiraan jiil oo faasida noo soo baxay oo shahaadana wata ayaa noo soo baxay. Marka social engineeringkii beskiisii marka haddii uusan dhisnayn, social engineering product ku soo baxayna wuxuu noqonayaa eber noqonaya. Aniga warkaygu waa intaas, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qofka marka haddii la soo gaarsiiyo heer secondary school uu ka baxo, wuxuu haystaa asaga wuxuu haystaa xirfad ama caqli uu ku keensan karo inuu sii socodsiiyo. Laakiin ma arkaysaa haddii ma arkaysa way fiicnaa lahayd dalkeena oo awooddaas leh waxbarashada heerka saddexaad in laga dhigo free laga dhigo, laakiin taasna meesha way ku jirtaa. Siyaasadda ayaa horta waxbarashada sharcigeeda sii xukunto. Siyaasadda dalkana waxaa ku qoran sida dastuurka uu sheegayo. Guddiga tacliinta sare in si wanaagsan loo qeexo waa dhab. Waxay la tahay taasi horta guddiga tacliinta sare aan samaynayno ogaada, waa wasaaradda waxay leedahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, department waxay leedahay weyn oo tacliinta sare u dhiirigaraynayso. Guddigana ma aha guddiyada 11-ka ah ee dastuurka uu sheegayo ma aha, laakiin waa guddi wasaaradda si wanaagsan ula shaqeynayo, tala ka bixinayo, laakiin role ayaa la rabaa in la siiyo. Sababta loo sameynayo waxaa waaye in accountability la helo, in talo la siiyo wasaaradda, in ma arkaysa waxaasoo idil. Laakiin ma aha guddi dastuuri ah oo khasab ay nagu tahay sida dastuurka guddiyada 11-ka ugu qoran, kaasoo kale ma aha. Marka saas darteed, laakiin wuxuu u furan yahay asaga laftiisa dood iyo Goboleedyada loo siinayaa dabcan qofka dowlad goboleedkaas u dhashay oo Xamar joogo ma aha booskiisa in xaggaas loo celinayo, laakiin gobollada ardaya joogto, ardaydaasna waxaa naga saaran xil, ayagana waa inay helaan qaybtii ay ku lahaayeen deeqaha waxbarashada loo yimaado. Laakiin dee Xamar dadka jooga ma aha keliya, ma dhihi kara Xamar hal qabiil inay dadku yihiin, cid walbaa joogta. Dadka halkan joogo halkan ay qaybtooda ka helayaan. Marka keliya waxaa waaye dowlad goboleedyada dadka la siinaayo sheerkooda waa dadka halkaas joogo oo dadka ugu liita aan aaminsanahay, ayagana proportionka ardayda inta ay xaggaas ay ka yihiin ayay ku helaan. Marka taasina waan sii kaxaynaynaa. Masaakiinta dulman iyo waxyaabahaasoo idil waxay la tahay taas waxay ku xiran tahay musuq maasuqa. Musuq maasuqana waa asna wuxuu noo yahay annaga la dagaalankiisa priority number 1 iyo 2 iyo 3. Runta markaan idiin sheegay, annaga khaasatan wasaaradeyda waxaan uga jiraa dadaal xoog leh musuq maasuqaas in la baabi'iyo. Taas keliyana waa waxaa sida masaakiinta kor usoo qaadi karta in halkii shilin oo ma arkaysaa musuq maasuq ku baxa wuxuu baabi'iyaa 20 shilin oo kale. Xaqna ma aha in dadka qaarna sidii gabaygaadii ka muuqatay jeebkooda uu buuxo, qaarna masaakiin ay yihiin. Marka waxay la tahay aniga arrintaas arrin oo gebigeen aan inaan u wada guntana ay tahay. Heerka labaad ee waxbarashada waa 4 secondary schoolka ayaa lagu soo qoraa, laakiin dugsiyada qaarkood waa 6-3-3. Taas maxaa laga yeelaya? Ani waxay la tahay option uu siinaya marka ugu dambeyso labada heer wuu isku qabanaya. Waxaa la rabaa 6-3-3 ama 8-4 hadduu yahay waa 12. Marka waxay la tahay taas mashaakil ma keenayo. Secondary schoolka ayaa marna 3 sano noqonayo, marna wuxuu noqonaya 4 sano. Laakiin Soomaaliya waxay u badan tahay dugsiyadeeda 8-4 iyo jaamacadda ayadana 4. Laakiin waa wax ma arkaysa haddana dood u furan, ayadana waa tala waad kusoo bixi kartaa. Aadaan uga doodna arrinta. Deeqaha waxbarasho oo aan si fiican loo meel marin oo dhaca iyo waxaasaa la yidhi maxaa ugu yaalo. Waan shaqa waan ka wadnaa taas haddii ilaa yidhahdo. Sanadada soo socda waxaan qiyaasaynaa sharciga kuma xirna, of course waxay juhdigeena iyo waxaasay ku xiran tahay. Sanadka soo socda waxaan qiyaasaynaa in deeqihii aan helno oo kale ay wada baxaan. Private schoolska oo shahaadada lacag ka qaada, dowladdana ay lacag ka qaado, ayadana maxaa meesha ku yaalo? Taas sharciga dabcan ma sheegayo, laakiin waxay ahayd arrin xal loo sameeyey. Waddankan waxaa waday dalado ma arkaysa waxbarasho, shahaadadana waxay ka mid tahay waxyaabaha revenue-ga ay ka helaan, oo ardayga imtixaanka haddii la rabo inuu galo shahaado galo $30 ay ka qaadi jireen bishii. Marka markii aan rabno imtixaanka inaan qaadno annagana oo dowladda oo imtixaanka shahaadiga ah, marka waa inaan shahaado siinaa. Marka wuxuu ahaa compromise oo daladaha iyo wasaaraddu ay isla gaareen in soddonkooda ay qaadaan muddo. Haddana waxay u muuqataa arrintaas inay sii daciifaysa, ay sii dhimanayso, oo hadda shahaadadii dowladda keliya. Marka waxay la tahay istaraatiijiyad fiican ay ahayd, laakiin waxaan qiyaasayaa marka dambe in laga takhalusayo. Ayagana way fahmeen, qaab kale wax loo xallin doonaa. Jaamacaadka iska furmo oo ma arkaysa aan lahayn standards iyo waxaas aan jaamacad u qalmin, iyagoo waktiga kala shaxaado oo 2 maalmood keliya ay dhigtaan, maxaa laga yeelayaa? Sharcigan si fiican ayuu arrintaas uga hadlaya. Runta markaan kuu sheega, haddaad si fiican u akriso waxaasoo idil wuxuu waa ka takhalusi doonaa. Productive sectorska jaamacaadka ma idin yahay priorities? Taasna aniga waxay la tahay sharciga uu ka hadlayaa. Haddii la furaayo jaamacad, waxaa jira number.
Iyo heerka saddexaad ee tacliinta sare ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadii ka hadlay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan labada wasiir oo maanta noo yimid. Runtii maanta waxaa nala horkeenay laba ajenda oo bulshadeenna aad iyo aad meel soke ka taabanayso oo dalkan u baahan yahay in maarata wax laga bedelo, wax laga qabto. Arrinta biyaha dastuurkeena wuxuu leeyahay muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay helaan biyo nadiif ah. Dowladda intii tabarteeda ah inay markaa u howlgasho waa arrin dastuuri ah. Arrinta kale waa qodobka 30aad, wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho lacag la'aan. Marka taa muwaadinkii haddii berito uu nala doodo uu yidhaahdo anigu waxbarashadii lacag la'aanta kaan rabaa, waa inaan helnaa sidii aan markaa jawaabtii oo waafiga ahayd oo muwaadinka loogu jawaabi lahaa in la helo. Maanta waxaad moodaa in tallaabadii ugu horreysay ee wasaaradda soo qaaday oo ay sharciga keentay oo haddii la ku ron yahay arrintan lagu wajahay hadba intii tabarteeda.
Aan ku biirinayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad arrinta uu ka dhawaajiyo waa dalladaha oo waxbarashada gaarka ay sameeyeen. Ayada laftirkeeda waa dastuuri, waa la furi karaa, waa la samayn karaa, waa la wadi karaa, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay uma mahadin ninkii makhluuqiisa u mahadnaqo. Mahad gaar ah ayay mudan yihiin raggaasi oo dugsiyada intaasoo sano oo meesha firaaq ka jiray dowladda dhexe ay soo wadeen, juhdiga ay soo sameeyeen, intii wax soo bareenna maanta xildhibaanadeena golaha fadhiya ka mid ah. Yani ma aha wax la yaraysan karo, mahad bay mudan yihiin. Hase yeeshee annaga waxaana saaran waajib dastuuri ah in aan helno siyaaso tacliineed oo aan u jeedno inta sanoyn ay gaaraysa ha gaarto, laakiin siyaaso tacliineed oo waajibka dastuuriga ah ay ku gudan karto xukuumadda waa in la helaa, waa in loo ambaqaadaa, waa lagama maarmaan. Intaa ka soko waxaan rabaa weliba inaan ku sii kabo labadan maado maanta la keenay. Waa laba arrin aad u muhiimsan. Aniga shakhsiyan Maxamed ahaan waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed oo caraysan oo dagaalka ku jiro, qoriga haysto, wax dilaya, waxaa ka khatarsan manhaj la'aanta. Manhaj la'aanta iyo waxbarashada marta oo aan toosnayn ayaa ka muhiimsan, waana ka khatarsan tahay hadday xun lahayd. Waayo koob banduuqu wataa qofku ku dhuftay waa dhintay, sallahu baarik, waa la duugaa, asagii rabbigiisa xisaabtamaya. Laakiin tan tacliinta ah waa midda qaabeynaysa muwaadinka berito hoggaanka Soomaaliya qaban laha la rabo. Waa kan ganacsiga galaya, waa kan waxbarashada qaban doona, waa kan dhakhtarka noqon doona, waa kan hoggaam yani maamulka iyo maareynta siyaasadda dalkana ka soo qayb gali doona. Muwaadiniinta la diyaarinaya waa kuwaas. Haddii wax qaraab ah lagu sii diyaariyo, dalkii waa sii khaboonaanaa. Waxaa suurtoobi karta dhibaatadaasi maanta ku gaartay inay kula socoto 50 sano. Marka taa waa muhiim in aan manaahijta Soomaaliya laga dhigaayo in marata fiiro gaara loo yeesho, inay ahaato mid waddanka ku dhisan, inay ahaato mid oo ardayga inta yaraantiisa ah ku beerayso wadaninimo, muslimnimo, islaamnimo iyo yani magaciisi hab wanaag loo dhaqmaayo, dhaqan wanaag oo dhalan wanaag ayaa ku abuurayso inaan beerno waa lagama maarmaan. Saa daraaddeed ahamiyadda ma aha waxbarasho waay maanta waa iska maqnaana xildhibaanka dhahaya, ma qurux badna, ma fiicna magaciisi in maarata arrimaha kan la dhayalsado. Waxaan amrayaa guddiga bulshada in arrintan fiiro gaara u yeesho. Maalinta manhajka laga hadlayna waxaan jeclahay in xildhibaanadu ay wada xaadir ahaadaan si qoto dheer oo toosin leh oo aan u abbaarayno oo doroskaan u dorosayno dalkeena inaan uga baaraan degno marka laga hadlayo waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka. Kulligooda waxaa weyn arrimo toos u taabanaya shacbigeena, meel oo bulshada ay guud ahaan taabanaya. Firaaq baa jira meeshii firaaqa fisikada waxay tahay meeshii faaruqa waxbaa buuxiya. Haddii bakeeriga biyo ku jira aad ka daadiso, dabeel baa buuxinaysa, marna faaruq ma noqonayo. Firaaqii jiray waxaa buuxiyey maarata dallado xagga tacliinta buuxiyey, dhakhaatiir buuxiyey xagga caafimaadka, biyo dadka buuxiyey ilaa aakhirihi oo private ah, ayagoo waxba aan loo dhimayn. Haddana waxaa weye waajibaad.